Xasan Cali Axmed waxa uu ka mid yahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool deegaankani. Waxyaabaha uu kaga duwan yahay dhalinyarada kale ee Soomaaliyeed ee Koonfur Africa waa nin laba xaas oo Koonfur Afrikaan ah ku wada qaba deegaankan. Xasan Cali, kusoo dhawo TV Universal. Su-aasha koowaad ee aan jeclahay inaan ku weydiiyo waxay tahay, sidee bay ku suura gashay in aad gabar Koonfur Afrikaan ah guursato, iyadoo Koonfur Afrika ay jiraan dumar Soomaaliyeed oo aada u fara badan, qaarkoodna ay yihiin dumar garoob ah ama gabdha da-yar ah, kuwa wax halkan ku bartay? Sidee ku suura gashay inaad guursato gabdha Koonfur Afrikaan ah?
Bismillaah, waa fiicanta horta su-aashaada. Waa run, gabdho Soomaaliyeed way joogaan, laakiin shaksiyan qof kasta wuxuu leeyahay dooq. Annagoo og inay joogaan gabdho Soomaaliyeed ayaan waxaan guursanay gabdho South African ah. Sababta oo keentay sababo jira aawadeed, because meelaha aan ka shaqaysano inta badan waa meelo magaalo tuulooyin oo ka fog magaalooyinka. Okay, ninka dhalinyarada wuxuu badan yahay inta badan dukaanka ka shaqeeyo, haddana uu dukaanka seexdo, suuxina uu meesha kasoo kaco, shaqadiisa meesha ka wato. Dumarka Soomaaliyeed inta badan meelaha aan ku nool horta maba ka bixi karaan marka ugu horeyso. Marka labaad, gabdhahan way noo yimaadaan, dukaamadii bay ka adeegtaan, waa na fiiriyaan, habdhaqankii, qaabkii la noolaashadii, dhexgalkii, diintii aan haysanay, wax badan bay fiiriyeen. Way ku imaanaya, wuxuu ku leeyahy: "Niyo, waxaan jeclaystay diintaada. Niyo, waxaan jeclaystay dhaqankii. Niyo, waxaan jeclaystay qaabkii aad dadka usoo dhaweysaan, aad noo qiimeysaan oo noo qadarisaan." Inta badan ayagoo yara bay ku imaanayaan, way kaa adeeganayaan, way kaa tegayaan. Maalin dambe oo aniga hadda ugu horeysay, macnaha barnaamijkan aan galay ugu kaliftay, waxay ahayd maalin baa waxaan ku weysa qaadanaya banaanka dukaanka. Gabadha haddaan qabaa ii imaatay, way i weydiisay, macnaha sidana u qubaysatiin? Maya, waxaan ku yiri, sidaa uma qubaysanay, dhaqanka na ma ahan, qubaysna maahan, waa diinteeni. Ingiliish ahaan uma garanaynin weyse qaad eragaas, laakiin adiga un Soomaalida waxay ku madaa shan farood isku fahmi waaye. Adigu marka dib inaan weyse qaadanayo oon rabo inaan dukado waa fahansiiyey. Kadib waan dukaday. Maalinkii dambe dana xilligoo kale ii imaatay, way i fiirisay. Maalinka saddexaad ii soo noqotay. Maalinka afraad waajib iga dhigtay, igu tiraada macnaha in sidaa u dukataan ayaan rabaa inaan barto. Waayaan ku yidhi, anaa kusoo sheegi doonaa xilligaan diyaar u noqdo. Bes, waa soo baxay aniga, waxaan iska imid adeegii, waxaan soo doontay magaalada imid, kutubada iyo wax laga akhristay iyo baan masaajidka qaaday, waan geeyey. Ayagoo English iyo luqadooda ku baxday, luqadda Swaana aad looga hadlaa gobolkan, luqadeedii iyo English oo translate baan farta ka saaray ayaana soo akhrisatay. Waa ii imaatay, waxay tiri, madrasadiina inaa ay soo tustaan rabaa. Waan waday, madrasadaan keenay. Gabdha oo ku luqada oo madrasadii jooga ayay la kulantay, way wada sheekeysteen. Kadib way ugu soo noqotay, waxay tiri, haddii aan diintiina soo galo, aan kasoo taga familkaygii, ma heli karaa beritole nin diintaan haysto guursanayo, mise diintiina soo gala baan waxaan si guursan karaa dadkayga? Maya, waxaan ku yidhi, haddii aad diinta Islaamka soo gasho, nin Islaamkiisa guursan kartaa. Ma la heli karaa? Horta waa la heli karaa, dhib malaha. Horta marka hore isku day inaad fahanto. Sidaas ayaa kaliftay marka inaan gabdhaha. Kadib waxaan isu fahanay diintii haddii wax ka fahantay in aniga aan ayada guursado.
Sidee gabdhaha Soomaaliyeed u arkeen maadaama aad guursatay gabar Koonfur Afrikaan ah? Ma jiraan gabdho Soomaaliyeed oo dhib u arkay arrintaas aad samaysay?
Marka aan xaqiiqa iskaga hadalno, annaga gobolka aan joogno waxaa la yihahdaa Rustenburg, North West waayo gobol ahaan, laakiin magaalada aan ka joogno waa Rustenburg. Gabdhaha Soomaalida ay joogo horta inta badan qaab in la qabo, gabdho la qabo ayay badan yihiin. Badan anaga horta waxaan u badanahay meel inaan ka shaqaysana baadiyaha. Badanaa gabdhaha Soomaaliyeed inta badan isma aragno. Tan labaad, maba diidano, waa walaalaheen in guursano, hadda wax naga mamnuucaya ma jiraan, laakiin waajibka kale oo na saaran ayaa ka badan. Qof baa ku leeyahay diintaadan rabaa, laakiin nin i guursado brutal meelaya, because aniga diinteeda waan kasoo tegay. Qofkii haddii aan diinta kasoo bixisay ee diintaada keentay ee wax bartay, haddii adiga weli aad tahay guurdoon, ayadoo iska xaqay leedahay inaad guursato. Xaq u leeyahay qofka, waa guursan kartaa, waa gabar, waa dumar.
Daab ay nagu kaliftay inaan macnaha gabdhahan iska guursano, laakiin caqabado oo xagga Soomaalida aan kala kulanay dumarkooda ma jiraan. Weliba waana soo dhaweeyaan gabdhaha markaan keenna magaalada, way u labisaan, qaabka labis Islaamkay baraan, waxbay fahansiiyaan, welcome ay dhahaan. Dhibaato macnaha hadda aan kala kulanoon leenahay wayna cariiriyin oo dhibaatayna gelin oo dagaal maba jiraan, alxamdulilah. Adiga hataa waa in la helaa xanuunka aad qabto, in la ogaadaa, waa in la israacaa. Waxay leedahay clinic, waxay leeyihin isbitaalo, waxay leeyihin ay dhakhaatiir gooni lacag qaato. Xataa ayada ma ogolaanayso ayadoon ku ogaanin, Allaha ka dhigay sokor ama un kanaaca baa laga dhigay. Waa in horta la ogaadaa cudurka aad qabto. Xataa hal cudur iyo laba cudur lagama baaro, ilaa dhowr cudur lagaa baran markaad isku raacdan clinic. Markii ool aad clinic ka noqoto, ayadaa lagu leeyahay in la baara ma ogosha, ayadana waa la baaraa, adigana waa lagu baaraa. Haddii cuduro waxaa jiro ay dadka ka cararaana jecleen, haddii cuduraas laga helo, ayadaaba kushees wuxuu ku leeyahay sorry, cudurka laga helo qofka banaanka ka maraysaa. Haddii cudurka laga waayo, waaba xaaskaaba xilligaas ka dambeeya, wax shakiya ama wax dhow meesha imaanaya maba jiraan. Laakiin nidaamka cudurada ugu badan oo laga baaro waa cudurada AIDS horta wadanka intiisa badan. Cudurka ugu hore qofka la baaro wadankan oo macnaha ka yaaba number one. Cuduradan kale wax weyn oo macnaha hadda saas u dhib badan ma ka jiraan.
Gabadha Koonfur Afrikaanka marka aad guursanayso, bal maxaa loo maraa? Dhaqanka Soomaalida ayaga maxay ku kala duwan yihiin? Sidee loo doontaa gabadha Koonfur Afrikaanka markaad guursanayso oo familkeeda aad ka doonanayso oo aad rabtid inay xaaskaada noqoto?
Horta markii la fiiriyo Soomaalinimo ama Afrikaan, dadku horta waa Afrikaan, xagga dhaqanka ma kala fogo. Waxa la yidhahdaa waddanka waxaa laga yaqaanaa laboola oo loo yaqaano Soomaali ahaan suuri. Gabadha markaa isfahantaan reerkeeda waa loo tagaa, waxay u kala qaadaan suuridii markaa dhiibayso. Xataa isku dhaqaala ma ah, way kala dhaqaala badan gabdhuhu. Gabadhu markay nin kale wax usoo dhashay cunug wadato iyo markaysan cunug wadanin ee gabarta weli aan wax dhalin iyo markay wax barato, waa lagu kala qaadaa waddankan. Gabadha haddii intelligent tahay, wax la baray, qof aqoon leh, aqoonteeda kuma mari shaqaysanaysay tahay, way ka qaalisan tahay gabadha wax baran. Okay, gabadha wax dhashay iyo gabadha aan wax dhalin waa kala qaalisan yihiin. Mideeda kale, waxyaaba yar aad moodaa in ay Soomaalida ugu bedelan yihiin. Waxaa laga yaabaa laboola lagu weydiiyey ama waxaa lagu weydiiyey suuridii, waxaa lagu yiri gabadhaan wiil bay wadataa ama gabaray wadataa yar, suurideedina kaba soo qabo ama shan neef oo cow ama lo waxaa u taqaanaan, ama afar neef ama 10, 10, way kala yihiin. Haddii lagu yidhaha gabadhaan cunugay wadataa, meesha aan kaa qaadan lahayn shan neef oo cow markaysan cunug wadanin, waxaan kaa qaadanaa laba neef iyo bar lacagtooda cow oo lo ah, maadaama ay wax soo dhashay. Midaan oo soo dhalin waxaa lagu leeyahay shan neef oo lo'an kaa rabnaa. Shantan neef oo lo'da ah waa lagu weydiinaa weliba maba awoodaa inaad hadda wada bixiso, mise sanad kasto every December waxaad awoodi kartaa noo keenaysaa oo iska yareynaysaa gabadhin oo lagu siinaa. Waxaa lagu leeyahay ilaa xataa lacagta noo shub ma jiraan. Waa dhiibaysaa, waa la heshiinaysaa, reerka waa is afgaranaysaa, waa kala saxiixanaysaan xoogaa, maadaama waddanku nidaam dowladeed iyo uu leeyahay, waa kala qoranaysaan, lacagtaas waa iska bixinaysaa. Weliba kala jarada kale ama dhaqamada kale ee waddanka ka jiro wuxuu uga bedelan yahay, kaba soo qaba hadda gobolka aan joogno waa North West Swana la gobolka Zulu oo kale. Marka gabadha kale anaga joogto waa Zulu, lamid ma aha. Marka gabadhaas reerkeeda aad la heshiiso, laboolada aad dhiibto, labada maalinkaa iska bixiso, dhamayso, naag saddex baa guursan kartaa, naag afar baa guursan kartaa, waa lagu ogolay. Laakiin intii labooladii deyntii weli taagan tahay, naag kale laguma rabo. Intaas ayay ku kala bedelan yihiin Soomaalida. Okay, dhaqankeena Soomaalida adiga waa ka warqabta, waan naqaanaa. Gabadhin reerkeeda loo tago, waxaad hayso loo geeyo, la yirahdo intaan anaga naga tabara, suurida waa naga tanaa, gabadhina la siyaa la rabaa. Umalayn maayo Soomaaliya in wax la isku yeesho la yirahdo mataqaanaa xilligaas iskaga bixin karta iskaga bixi, gabadhaada soo wadanaysa geenaysa, waxaa awoodana iska geenayso. Intaas u kala bedelay.
Tirada ugu badan.
Gobollada waddanka iskama warqabaan, qabiilaadka waddankana iskama warqabaan. Qabiilaad waxaa jiro ilaa 10 neef oo lo' lagaa rabo, qabiilaad waxaa jiro ilaa shan neef, laakiin meesha ugu badanaan aan maqlay, inkastoo aanan gabar ka doonan, laakiin 10 neef oo lo'